Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka labada duhurnimo saacadda Geeska Afrika ee TV-ga qaranka. Qodobada daawan doontaana waxaa kamid a magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo xalay gaaray 16 kamida dhaawacyadii cuslaa ee ku dhaawacmay qaraxa Ex Control Afgooye. Xarunta gurmadka degdega ayaa weli waxay wadaa xiriirka howlaha samafalka ee lagu caawinayo dhibanayaasha qaraxii argagixisada ay ka geysteen Ex Control Afgooye. Iyo horjoogihii kooxda Daalibaan ee dalka Bakistan oo lagu dilay dalka Afghanistan, isla iyadoo ay shaacisay kooxda. Door wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa xalay waxaa gaaray 16 kamid ah dhaawacyadii cuslaa ee loo qaaday dalka Turkiga, kuwa oo lagu soo dhaweeyay garoonka dalka Turkiga. Wariyaheena Sacdiye Maxamed Xasan ayaa warkan inoo soo dirtay.
Wasiirka caafimaadka dowladda Turkiga, qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkan, guddiga ardayda Soomaaliyeed ee Turki, xubno ka socda jaaliyadda iyo ganacsatada ayaa garoonka diyaaradaha militariga magaalada Ankara kaga hortagay 16 kamid ah dadkii aadka u liitay ee ku dhaawacmay musiibadii ay argagixisadu ka geysteen 28-kii bishan Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho. Shan ka mid ah 16-kii dhaawaca ahaa ee la keenay ayaa xaaladooda aada u liidatay, waxaana hay-adaha gurmadka ee Turkiga ay si hagar la-aan ah u daadgureynayeen dhaawacyadaasi oo la geeyay cisbitaalada waaweyn ee magaalada Ankara. Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga Suleymaan Maxamed Kaarshe ayaa dowladda Turkiga uga mahad celiyay gurmadka degdega ah, waxauna sheegay in safaaradda, ardayda, ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadankan oo wadajir ah ay gudan doonaan waajibaadkooda ku aadan caawinta ummadan masaakiinta ah ee xaqdarada loo gumaaday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga waa uu ku mahadsan yahay garabtaagka mar walba uu garab taagan yahay walaalaha Soomaalida. Aad baan ugu mahad celinaa dhammaan shacabka Turkiga iyo walaalaha Turkiga. Waa walaal jira, waana run ahaantii walaalka ruma ee ay ku naaloonayaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee mar walba dhinac taagan haddii dhib dhaco iyo haddii waqti kastaba waqti dhinac taagan. Aad baan ugu mahad celinaa anagoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed, afka madaxweynaha jamhuuriyadda, afka safiirka safaaradda iyo dhammaan safaaradda oo dhan. Walaalaha dhibku gaadhayna aad baan uga xunnahay, waa u tacsadiinaynaa ehelada khaaska, si khaaska labada injineer ee ku dhintay ee naftooda u huray ee dhismaha dalka Soomaaliya u tegey ee naftooda ku waayay, iyagana faamiliyada ka dhinteen waan u tacsadiynaa, si gaara ayaan ugu tacsadiynaa. Tacsi guud oo ka socota ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, anoo ku hadlaya afka Soomaalida waa u tacsadiynaa. Waxaan rajaynaynaa inay Ilaahay subxana wa tacaala dhibkii na gaadhay uu noo booyodhayo, waana runtii masiibo qaran oo maanta taabatay guri kasta oo Soomaaliya. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaruhuba ilaa xalay ilaa saaka oo diyaaradda maanta oo diyaaradda soo ambaxaysay may seexan, istaanbay bay ahaayeen. Taasaana muujinaysa inay masiibadu ballaaran tahay.
Aamine Ismaan Kheyre oo ka mid ahayd 16-ka dhaawaca ee la keenay kuwii ugu liitay ayaa ku geeriyootay isla xalay isbitaalka dowladda ee Edmisgut ee magaalada Ankara. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Xarunta gurmadka degdega ah ayaa weli waxa ay wadaa xiriirka howlaha samafalka ah ee lagu caawinayo dhibanayaasha qaraxii argagixisada ay ka geysteen Ex Control Afgooye. Waryaheena Axmed Cumar Muuye ayaa faahfaahinaya.
Kulankan oo ka dhacay xarunta gurmadka degdega ah ee qaraxii Ex Control Afgooye ayaa diiradda lagu saaray dhammaystirka qaybaha ka harsan gurmadka iyo dardargelinta wejigii labaad oo ahaa sidii loo caawin lahaa ehelada ay dadkooda ku xasuuqeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada Shabaab. Shirka guddiga heerka wasiir ayaa sidoo kale looga hadlay gurmadka caafimaad ay dowladda Soomaaliya u qaaday dadkii ay waxyeeladu ay ka soo gaartay in la xaqiijiyo, islamarkaana dadka ku jira cisbitaalada caasimadda ay dowladda ay sii wado in ay ku dadaasho badqabkooda iyo in ay sii bixiso lacagaha cisbitaalada ay ku jiraan. Maanta ayaa sidoo kale lagu wadaa in dhaawacyo kale loo qaado dalka Gadar, iyadoo shalay dalka Turkiga loo qaaday 16 qofood oo dhaawacyadooda halis ahayd. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dad qaraxii Ex Control Afgooye ku waayay eheladooda ayaa cisbitaalada Muqdisho waxa ay ka baadigoobayaan eheladooda in ay ku helaan.
Nolol iyo geeri midkood. Waryaheena Shucayb Maxamed Cali ayaa booqday cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho isagoo u kuurgalaya sida ay tahay xaaladda. Warbixintan ayuuna noo soo diyaariyay.
Maalin kadib falkii arxandarrada ahaa ee naftihaliga ka tirsan Al-Shabaab ka geystay isgoyska Ex Control Afgooye, weli isbitaalada iyo goobaha caafimaad ee Muqdisho waxaa ka taagan xaalad murugsan, waxaana qolalka meydka la dhigo hortuman boqolaal shacaba oo baadigoobaya xubno ka mid a ehladooda nolol iyo geeri mid uun.
Waxa aan ku sugannahay qaybta meydadka lagu kaydiyo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Qolkaas iga dambeeya waxaa ku jira tiro ka mida meydadkii ku waxyeeloobay ama ku geeriyooday falkii arxandarrada ahaa ee shalay ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Hareerahayga waxaa tuman waalidiin iyo bulsho aad u fara badan oo baadigoob ugu jira nolosha iyo geeri toona, dad ay baadigoobayaan oo ilaa iyo xalay is u suurtagelin inay helaan. Dadka qaar waxaa u suurta gashay inay helaan meydadka eheladoodii, waxayna kala kulmeen dareen aad u naxdin badan. Walaac badan ayaa halkan ka jira, dad badan ayaa oynaya. Sidoo kale maamadani ag taagan ama gabadhan ayaa ka mid ah dadka baadigoobka ugu jira eheladoodii oo ilaa iyo haatan aysan helin. Soo dhowaaw, magacaa walaal?
Iisha Abuukar Maxamed.
Haye, yaa kaa maqan?
Ninkay Axmed Maxamed.
Magaciis?
Axmed Maxamed Axmed.
Haye, Axmed muxuu ka shaqaynayay?
Fuundi ahaay.
Fuundi uu ahaa. Waaya, goorma in kugu war dambaysay?
Subaxdii aa kusoo baxay agtiis, isla markii oo ii sheekaday aa is hadalnay, wax yar kadibna qaraxaa dhacay, taas oo waana nambarkiisa wuu dansanaa.
Xaggee waay meeshuu ka soo tegey subaxii?
Tabeelaha.
Halkee kusii jeeda marka?
Intaa usoo socda, Xamaraa usoo socday.
Oo shaqadiisa nolol maalmeedkiisa ku jiray. Waayahay, ilaa xalay ilaa shalay waqti badanaa ka soo wareegay.
Ilaa xalay ilaa shalay saana u raadinooyaa, wana miidkiiska waa waayey.
Waayahay, meelaha aad tagteen?
Meelba waa ku waayey, ilaa isbitaal Madiina, ilaa Digfeer, ilaa Banaadiraa tagay, waa soo waayey.
Felis Axmed Xasan.
Haye Felis, yaa kaa maqan?
Walaalkay Cadde.
Waa kula dhashay miya?
Haa.
Haye, goormaa kugu war dambeysay?
Shalay subaxdii.
Waaya, halkee ka soo tegey?
Ardayoo soo qaaday Carafaad.
Gaariga Ardadu saarnaayeen?
Ardayda. Haa.
Darawalkiisii waa?
Darawalkiisa waa. Nolol iyo geeri waxaan ku hayna male.
Ilaa iyo meeqa meelaad tagteen?
Meelaan tegin magaalada Muqdisho ma jirto, isbitaal aan tegin male.
Haye, hadda halkaanaad joogtaan isbitaal
Ma hadda Digfeer hadda saacadan taagana, meedaa isku murmeyna, waaya iyo maahana iskula murmeyna, ilaa haddana wax xaqiiqa ma haysto.
Waayahay, waa isbitaal Madiina halkan. Meyd ayaa aragteen marka, meydkaasi inuu asagii yahay iyo in kale?
Waa iskula murmeynaa, ma ahan wax xaqiiqa uma hayo.
Haye Xalim, ayaa kaa maqan?
Ninkay iga maqan, Mikaa'il.
Ninkaaga magaciis?
Mikaa'il.
Mikaa'il
Maxamed Cabdiqaadir.
Goormaa kugu war dambaysa ninkaaga?
Subaxdii hal sac.
Halkee ka soo tegey?
Tabeelaha kasoo tegey.
Xaafadda Tabeelaha ka soo tegey, halkee u socda marka?
Waxaa meesha la ku shaqeynaya, gaar gacan loo ahaa.
Markii uu Ex Control yimid, halkuu kusii jeeday?
Meesha ku shaqeynaya gaar gacan xamaalo ahaa.
Ex Controlku ka shaqeynaya.
Haa.
Waayahay, ilaa iyo hadda nolol iyo geeri ma hesheen?
Waxba kuma hayo, isbitaalka dhan meel walba oo kusoo fiiriyey.
Ilaa meeqa meelaad tagteen?
Ilaa iyo Digfeer, ilaa iyo isbitaal Madiina, ilaa iyo kan Banaadir.
Hay-adda dembi baarista booliiska Soomaaliya ee CID iyo maamulka isbitaal Madiina ayaa ku howlan sidii ay u reebi lahaayeen xogta meydadka eheladooda la la'yahay, si xogtaasi loogu reebo xilliyada ay yimaadaan eheladooda.
Howsha halkan taallaa ujeedaan, kolley broseskii shalay ka dhacay meeshaan oo dhibaatada ahayd yaa waxaan garowsannay inaan samayno dadkii meydka ahaa oo la aqoonsan waayey, inaan isku dayno inaan bal aan kala soc ku samayno. Kala soc kadib waa noqon weysay, laakiin hadda waxaan isku dayeynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo oo Ilaahay raalli ka noqdo, in aan bukaan kastaba cad laga qaado, si hadhow haddii ay aan u weyno dadkiisii ehelkiisii oon aan baarna xataa wax cadahoo oo loo kaydiyo oo dadkii relativeka ama qaraabada ama ehelka dhow si loo helo.
Dhanka kale, waxaa xaalad caafimaad oo aad u liidata wajahaya qaar ka mid a muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhaawacyadu ka soo gaareen falkii bani'aadanimada ka baxsanaa ee ka dhacay Ex Control Afgooye, waxaana baxnaanadooda ku howlan howlwadeennada caafimaadka. Qaar ka mid a ehelada bukaanada ayaa inoo warramay.
Alxamdulilah, magacayga waxaa la dhahaa Khadar Maxamed Yuusuf. Bukaankan markaan ka hadlo dhaawiciisa, lugtaan oo midig, lugtaas oo wuxuu kasoo gaaray jab qaybtaan ilaa intaasaa ibirka ah aad burbursan, lafta way ka booday, hilibka isku hayo iyo qoortaan iyo dhinacan iyo lugtaan, qaybtaan dhan way gubatay. Intaasaa dhaawaca kasoo gaaray. Waxaa ugu baaqaynaa inay gurmud deg deg ee noo sameyso oo ninkan oo meesha hadda jiifa oo bukaanka ah Inay si deg deg wax noogu qabato oo inta wax loogu qaban karin, oo haddii inta wax loogu qabanayo waxay dhaheen inaan gooni leh anaga wax kale ma u qaban karno.
Magacaygu waa Yuusuf Xamuud Ibraahim. Waxaan la joogaa Cali Ciise oo ah bukaan shalay kusoo dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgoye. Cali markii warbixintiisii aan kusoo koobo, runtii qaybta maskaxda wax ka gaaray, qaybta indhaha wax kama arko.
Maadaama madaxa wax ka gaareen, garashadiisa ka waran, dadka ma kala yaqaanaa?
Maya, hadda anoo la joogo waxyar markii la joogo wuxuu leeyahay yaa tahay adigu. Dowladda federaalka Soomaaliya shacabkan ayadaa mas-uul ka ah. Dhibkan dhib ayagu doonteen ma ahan, Ilaah baa u qadaray, insha Allah waana ka bixi doonaa. Marka waxaan ka codsanaynaa in Cali xaaladiisaan tahay, haddii ayna maqlayaan amana dhegaysanayaan, in dibadaha loo qaado si xaaladiisii caafimaad loo soo dabiibo.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka.
Eedeeyeen weerarkii argagixiso ee Ex Control Afgooye. Waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan Mareykanka kasoo diray.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay dhacdadii kooxaha argagixisadu ay ku xasuuqeen shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu cambaareeyey ficilada argagixiso, waxayna dadkii kala duwanaa ee madasha ka hadlay sheegeen inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Ka qaybgalayaasha ayaa tacsi u diray shacabka Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqeen in lala shaqeeyo laamaha amniga ee dalka si looga guulaysto kooxaha argagixiso. Caashe Geelle Diiriye oo horay xilal kala duwan uga soo qabatay Puntland iyo dowladda federaalka oo marti ku ahayd gobolka Minnesota iyo Hibo Nuura oo ka mid ahayd fanaaniintii hore ee Soomaaliya ayaa tacsida ka diray ficilada argagixiso.
Waxaan marka ugu horeysa aniga oo marti ku ah ee magaalada Minnesota oo halkan caawa casho sharaf ay ugu sameeyeen waxgaradka muxuu ah degan deegaankan. Runtii waxaa naga soo dhexgalay oo kaleeto arrin murugo leh oo runtii aad iyo aad uga murugoonay oo ah dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatayna in Ilaahay janno firdowso geeyo, waalidiintii ay ka baxeen ilmahaas ardayda ah oo kusoo tabcay Ilaahay inuu qalbigooda u hagaajiyo. Inta dhaawacaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in muxuu ahaayey Ilaahay u boogadhayo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka dhammaantood uga wada tacsiyeynaynaa masiibadaas guud. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa nabadgelyo taam ah.
Waa xaq geeridu siday u dhacdunbaa foolxuno in dadkaagii iyagu dadkoodii burburiyaan, ilaa ka maxayadaanay shabaabka iyo ka kaleba dhammaan waa Soomaali uunba aada murugow ah. Waxaan leeyahay samriye imaan intii inaga dhimatay Allah inaga siiyo, oy kow ka yihiin dhallinyaradii wixii noo soo baxay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kastoo ay joogaan waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa gaar ahaan faamiladii, waaridkii, maxay haytay dhalinyaradii waaridkood maxay ka dhintay, in alla intii meeshaa ku geeriyootay faamiladoodii waan u tacsiyeynaynaa.
Waxaan halkan uga dirayaa tacsi dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan walaalaha reer Muqdisho dhibaatadii maanta musiibadii soo gaartay.
Liibaan Aadan oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota kuna howlan sidii loo caawin lahaa dadkii ay dhibtu soo gaartay ayaa ka mid ahaa dadkii ka tacsiyeeyey.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baa uga tacsiyeynayaa qaraxii ka dhacay Xamar ee ku dhimatay in ka badan 100 qof, dhaawacana tiradiisa weli waa lagu jiraa, dad badanna waa la baaday goobiyaa. Aad baa uga xumahay haddaan ahay dhallinyarta Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota. Halkan waxaa uga mahad celinayaa safaaradda Soomaaliya oo bulshada Maraykanka iyo qurba joogta si deg deg ah ugu dhiirigelinaysa inay wax ka qabtaan.
Magaagay mayl erey Mustaf Xasan Qarshaay oona kumid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. May miilaan tacasii tiiryaane la ankadarey shacabkii Soomaaliyeed oo shalay laka xasuugay Xamar. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Dhanka kale, isla kulanka ayaa qayb ka mid ah casho soo dhoweyn ah ay dhallinyarada iyo aqoon-yahanku ugu sameeyeen Marwe Caashe Geelle Diiriye, waxayna ka hadashay arrimo kala duwan oo ka socda gobolka Mudug. Marwe Caashe Geelle ayaa si gaara uga hadashay dhismaha garoonka ciyaaraha Gaalkacyo oo ay gacan dhaqaale ka geysteen dowladda Soomaaliya, qurba joogta gobolka Minnesota iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Mar kale ayaan muxuu ahaaye halkaan aada uga mahad celinayaa Soo dhaweyntii iyo casho sharaftii sharafta lahayd oo dadka qiimaha badan oo magaalooyinkan mataanaha degan ay kasoo qayb galeen, ayadoo weliba maanta ay ahayd maalin weatherku aada u xun yahay oo runtii baraf badan da-ay oo isku socodka uu adag yahay, haddana igu soo sharfay in ay kasoo qayb galaan muxuu ahaa casho sharaftan. Waa iswareysanay, su-aalaanu isweydiinay, dalka iyo waxa ka socda iyo wanaagga ka socda iyo kaalintoodaba waanu isweydiinay, horumarada ka socda. Waxyaabaha su-aalaha la weydiiyay ayaa waxaa kamid ahaa garoonka magaalada Gaalkacyo. Runtii waxaan u sheegnay marka hal garoon dhismo, waa garoon Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa ku cayaaraysa iyo daduuli u yahay, waa isku jecel yihiin. Annaga waxaa naga go-an markii hal garoon dhammaadaba inaan kuwa kalena gacan siino, ee dhaqaalaha kan galay mid leeg aan u aruurino, si Soomaaliya oo dhan dhalinyaradoodu ay fursad ugu helaan in ay helaan muxuu ah meel ay ku cayaaraan, meel ay muxuu ah dhaqaalo ka sameeyaan.
Shir fiican oo maaragtay si fiican laisku wareysto ahaa. Garoonkaas maaragtay Gaalkacyo laga dhisayana inuu kaalin ka qaato dhalinyarta isdhexgalkeeda iyo sportska rajo weynayna gelinaysaa. Annagana haddaanay bulshada Minnesota, garoonkaas wixii aan ku tari karno waan ku tareynaa.
Qayb gashay minooli kulanti ood ku mahadsantihiin daawashada warkayaga duhur.